Waxaa weeyaan dibiga qoortu ballaadhato 3 jir marka lagu layliyo dibiga qoortiisu inta hore intaan la laylin dibiga qoortiisu waa midi oo kale oo wax saa u samaysa. Marka dibiga harqoodka la barana way adkaataayo, way buurnaataa, markaa wuu goobay baa la dhahdaa. Dibigu asalkaba 3 jirka marka uu gaadho ayaa la layliyaa. Waa markuu qaan gaadho uu magada yeesho. Magaddu waxa weeye dibigu midabkii uu ku dhashay buu beddeshaa. Qoorta iyo labada sinood ayaa madoobaada. Jaamac buu leeyahayo, Aadan Gaab buu leeyahay, Karmiici buu leeyahayo, Korudhala buu leeyahayo, nooc walba buu leeyahay. Markaa hawlku marka la tumay golfi baa jirto, fila iyo warqash iyo waana kala jira. Waxaa makuy baa ka baxdo oo waxay baa ka baxdo, maruu heer baa ka baxdo, waxaa ka baxaya buushi soo maad garan. Noocyo fara badan buu leeyahay af Soomaaligiisa iyo terminology haddaynu caawa galo kama baxin bad.
Cabdilaahi Cabdi Faarax oo ka mid ah hal abuurka Somaliland ee gobolka Gabiley, islamarkaana ka mid ahaa madaxdii soo hogaamisay degmada Arabsiyo, ayaa habeenkii xalayta ahaa da'yarta degmada Arabsiyo qaar ka mid ah dhaqanka afka Soomaaliga ee wakhtiyada qodaalka, maadaama degmada Arabsiyo ay caan ku tahay wax soo saarka dalagga beeraha, uga xog warramay, isagoo uga faa'iideeyay da'yarta qodaalkii ay caanka ku ahaayeen awowyaasheen ilaa haddana aynu kusii raad joogno iyo waxyaabihii la beeri jiray, isagoo tilmaamay cuntada aynu beeranno iyo noocyadii kala duwanaa ee dalagga laga beeri jiray iyo sidii dibiga loo meerari jiray oo aanay da'yarta dambe aqoon u lahayn.
Waxaa laga yaabaa af Soomaaliga ama terminologyga af Soomaaligu leeyahay erebixinta inaan gobollada qaarkood wadaagin oo gobollada qaarkood aan laga aqoon ereyadan oo kale, waayo beer ma qotaan, laakiin qalabkii beerta aynu ku qodan jirnay ama balowga cagafta ayuu ka dhignaa. Beer marka la qodayo laba dibi baa lagu qodi jiray. Labada dibi marka la isku daro waxaa la isku yidhaahdaa qindi, midka keliya waxaa la yidhahdaa qar. Qalabka dibida weya waxaan lagu qodo beerta. Marka lagu qodayo qalab bay leedahay. Qalabkaasi badh waa suun, badhna waa xadhig, badhna waa qori, badhna waa bir. Laba shay baa bir ah. Baasha la dhahdo marashida oo inta dhulka gasha ee dhulka jeexda ah waa bir. Baasha lagu xidho oo kooshi la yidhaahdo iyaduna waa Waa bir.
Waa bir.
Labadaa shay mooyaane inta kale dhirteena laga sameeyaa, wixii aan dee suunka xoolaha laga jeexay oo kale mooyaane. Marka waxaan ka bilaabayaa dullaha. Dulluhu waa ka gacanta lagu haysto oo xadhig ah oo lagu yar dhufto dibiga marka inuu hore u socdo la doonayo. Saddex shay buu ka kooban yahay. Waxaa la yidhahdaa suunqaji, waa inta yare u horeysa. Inta kale ee dhexdana waxaa la yidhahdaa dulle. Qoriga uu ku jirana waxaa la yidhahdaa qori dulle.
Qori dulle.
Qori dulle. Waa qori dullaa la yidhahdaa, waa kaan gacanta ku hayso. Markaa saddexdaa shay buu ka kooban yahay, waa suunqaji, dulle iyo qori dulle. Waxaa ku xiga irfi baad waxaad gacanta ku haysaa baashiyan, maxaan idhahdaa irfi. Irfidu waa usha dheer ee aad gacanta ku hayso ee gasha marashida. Marashida markaa irfidaasi waxa hareeraha kaga xidhan markay xagga hore joogto laba digir.
Digir.
Laba digir waa laba qori, laba loox oo iyaguna adkeeya baasha la dhahdo marashida iyo irfida isku haya. Waxa dhex mara waxaa la yidhahdo ul yaroo dhuuban oo la yidhahdo jiqirti. Jiqirti baa la yidhahdaa. Waxay dhex orodaa nugiga weyn, baalka harqoodka xagga hore ku xidhan dibiga qoortiisa saaran, qoriga saaran waxaa la yidhahdaa kootar. Ka weyn ee kusii xidhanna waxaa la yidhahdaa nugi baa la yidhahdaa, waa ka ugu culus. Kaasay digiradu hoosta xagga hoosta kaga xidhan yihiin, jiqirtudan kusii xidhan tahay. Markaa iyaduna waa qori. Waxaa isku haya suunkooshi, suunka la idhaahdo. Laba xadhig baa jira iyaguna la idhahdo suun dhaxaad iyo suun meerar, oo iyaguna isku haya nugiga iyo kootarka oo xagga hore taga. Waxaa jira baa la idhahdo harqood oo qori weyn oo labada dibi qoorta laga saaro. Dibiga la saaraa waxa weeyaan dibi goobay. Dibiga goobay waxa weeyaan dibiga qoortu ballaadhato 3 jir marka lagu layliyo dibiga qoortiisu inta hore intaan la laylin dibiga qoortiisu waa midi oo kale oo wax saa u samaysa. Marka dibiga harqoodka la barana Way adkaataayo, way buurnaataa, markaa wuu goobay baa la dhahdaa. Dibigu asalkaba 3 jirka marka uu gaadho ayaa la layliyaa. Waa markuu qaan gaadho uu magada yeesho. Magaddu waxa weeye dibigu midabkii uu ku dhashay buu beddeshaa. Qoorta iyo labada sinood ayaa madoobaada. Waa dibiga qoodha ah, waa xiniya qab weeye. Haddii la tumo dibigaas, midabkaas wuu ka ba'aya. Madowgaasi waxaa la dhahdaa magad baa la dhahdaa, oo waxa weeyaan qaangaadhnimadiisa, baaluqnimadiisa lagu gartaa. Deetana markuu goobo buu xejin karaa harqoodka culayskiisa.
Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Arabsiyo.